Gabadha halkaas sawirkeeda kaga muuqdo, qolay tahay qabiilkeeda ma aqaano, ee maanta soo gashay TikToka ee uu ninka reer Mahad ee Cumar Maxamuud uu dhibaateeyey. Caasho yar baan ogeyn, gabadhii kalean ogeyn oo Fawsiin Faarax ee Sambiya ilmaha looga qaatay. Maanta ninka qof kasta oo Soomaaliya oo gabadhaasi dhegaystay ooyintiisa ma istaagayso. Qof kasta oo Soomaaliya oo
Isweynee hal mar ummadana u daar video.
Mashiiqaal baa gabadhu? Mashiiqaal baa?
Haa, waa reer ayayada iswaayo dhiigga boqolka ii taga daa gabadhu waa gabadh shiiqaal weeye.
Maxamedan rasuulullah.
Gabadha la iskugu tegey.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah.
Ilaah bay ku dubta wallaahi.
Alayhi wasallim. Gacmahay kor u taagtay.
Abgaalna waa u reer abti.
Gacmahay kor u taagtay. Ilaahay bay ku duubtay. Ilmaheedii baa soo hor istaagay. Ilmaheedii baa soo hor istaagay. Hooya aamus, hooya aamus, hooya aamus. Ilmihii bay markaasaa waxaa loo adeegsaday.
Baliis Daahirow Daar codka.
Waxaa loo adeegsaday askar. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalim.
Baliis waa ku barya videoga dadka tusi Daahirow.
Dulmi baa adduunyada ka jira. Adduunyada horta waxaa la yidhi, fiiriya, Islaam baa laga hadlay. Aw dhaqanka Soomaali, dhaqanka Soomaalida aw? Dhaqanka Soomaalida dad baa baabi'iyey, dunida islaamkana dad baa baabi'iyey. Islaamku waa isjecel yahay. Islaamku suu isku jecel yahay. Hadduu islaamku isku jecel yahay, ma walaalaheen Falastiin baa saa loo geli lahaa? Ma yuhuud baa Falastiin saa u baabile? Taa islaamna oo caqiida islaam aan haysanno oon islaamnimadeenna aaminsannahay, ma walaalaheenna reer Falastiin ayaa ilmaha Qasa ee sabiga ah ayaa mootar lagu garaaci lahay? Annaguna ma halkaan ku sheekaysan lahayn? Iimaankaa daciif naga noqday. Iimaankeenna waa daciif. Iimaankeenna waa daciif. Islaamnimadeenna waa daciif. Wallahina been idin sheegin. Dunida islaamka, dalalka Carbeed aawa? Masar aawa? Jordan aawa? Dalalka Carbeed aawa? Turkiga qaylinaya hadduu islaam yahay, muxuu wax u qaban waay? Okay, soomaalinimadaad ka hadasheen, run baadan sheegaynina. Anina waa inacdeen, waxaad nagu nacaysiin. Maalin walba runtan ku addimaa. Hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo diin intaba aan haysanno, say maanta ku dhacday in gabadha halkaasi ay ilmaheeda dal shisheeyaa nin walaalkeeda Soomaaliya, qolada doon ha ka ahaadee, oo gabadhaa shiiqaaleed saa u gala, maanta say ku dhici kartaa? Ma nin baa rabay in hooyadiisaa loo galo?
Abgaala u reer abtiya saas ku xisaab.
Ma nin baa raba in hooyadiisaa loo galo? Ma nin baa raba walaashii in saa loo galo? Ma nin baa raba in dhibaatadaas saa la sameeyo? Taari Caasho yar oo gabar Majarteena oo Cabdi Ciisa nin reer Macada halkan ku dhibaateeyey, wixii uu ku sameeyey waa daawanayn. Fowsiyo Faarax oo gabar Ogaadan Cawriyahana nin reer Xirsimuya ayaa waxaa aragta ku sameeyey oo Cumar Maxamuuda, waa daawanaynay. Maantana gabadhaasi oo ilmaheedii saa u haysato, ay la ooyayaan gabadheedii iyo wiilkeedii iyo ilmihii, ayuu boliis kusii dalbaday. Shaqaalaan kuu soo ahaayay tiri. Hay, dadkan waxaynu sheeganayno maalinta qiyaamaha yaa lagu kulmi doonaa. Hadduu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, maalinta qiyaamaha yaa la isku arki doonaa idinkoo socday annagoo socda. Danyarta in saa loo galo waa waxaana dhici karin, waa wuxuusan qof nasaba samayn karin, waa wuxuusan qof nasab ah oo dhaqan Soomaaliyeed leh samayn karin. Gabadhaasi aanu kacno, gabadhaasi aan garab istaagno. Waa tan arag.
Soomaaliya. Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte gabadh ciyaalka iskuulka oo gaajaysa soo inta maada keen hawka. Maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena, uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay. Ma uu kuu joogay hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinaya aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awoodda aad sheeganaysid inuu awoodda Ilaahay kugu qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Ilaahay ha ku qabto. Wejigaada madowga saaran, madow, wejigaada madowga saaran, nacladda Allah kugu dhacayso. Anigoo shan cunug kuu dhalay, nolol rafaad aan kula soo maray, Koonga Cali Gacme gurigiisa aan shaqaalo ka ahaay, nimanka shiiqaasha aan shaqaalo u noqday, nimanka shiiqaasha baan shaqaalo u noqday, Olympic aan kula noolay, xayaatu kalib aan kula soo maray. Maanta markaan ilmo kuu dhalay, shan kuu dhalay, anoo kuu rafaaday oo kuu silcay, baktiga kuu cunay, waad xabsi ilmaha igaga gurtay. Maantane aad i keenaysaa jeel aan dhex taaganahay. Ma ahan calool jilic, kuma raadsanaya calool jilic. Cali Gacmeen waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Wax Miyaan ahay sharmuuto? Miyaan ahay? Waxaa la tahay waa la yaqaanaaba ay tiri. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxaan ahay adigoo shan cunug aan kuu dhalaa. Waxa codka ay sugtay ay dhehaysay, aad ay dhehaysay waad uraysaa ilaa tahay. Rikoodharada dhan taleefankan ay ku jiraan. Reer Mahadow, gun baa tihiin, gun. Reer Mahadow, reer Mahadow, gun baa tihiin. Caleyk. Dhib malaha, dhib malaha. Ani qofkii caayo iyo qofkii ammaane iyo qofkii wax ii qabta iyo this time aniga diyaar uma ihi. Just ilaa ii duceysiinaa u baahanayo ninkaas ilaa iga qabto. Wallaahi haddaa i caysin, haddaa bitch idhahdeen, haddaa dhilla idhahdeen, wax kasta idhahdeen, ima damqinayso. Qalbadaa i jaban. Qof waxaan ahay maalin kasta inta la keenaayo waxaa raba aan ahaado. Bis hooyo Soomaaliyeed ah ii duceeye, bis hooyo Soomaaliyeed ah. Lacag inigama rabo, hanti inigama rabo, just ii duceeya. Shamuuto aan ahaado, khaniis aan ahaado, cabtooy aan ahaado, taas Ilaahay igala xisaabtamay. Just ii duceeya. Waxaa laga yaabaa dadkiina qof fiican inuu ku jiro.
Waxaa weeye noloshu halkaasay maraysaa. Nolosha dadka Soomaaliyeed, dadka nagu dhex jira ee walaalnimada nala sheegta, ee ehelnimada nala sheegta, noocaasoo miranay noqdeen. Cunug yariisa kubso, laba nin ha isfuusho, Ilaahay kuma sama diiday. Qof maskiina, gabar maskiin oo shan ku dhasha ha la gumeeyo, mid kale ha la waalo, mid kale ha la waalo, mid ilmihii ha laga qaato.
Daahirow, hadalka adaa ku watee, waxaa jiray gabar ay nin kale Isaaqa usoo dhashay uu dilay, xataa ninka shanta cunug u dhashay, oo ilaa daanka intay ayada baxday iyadoo sharci doonanayso guriga uga tagtay, uu gabadha iskuulkii ka reebay, dilay, dhinac dhan ka jeexay, suuxiyey.
Wax kale aan tusayaa, waxa kale maanta ma rumaysanaysaan maanta in gabdhihii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan iyo kuwa Majeerteen ee Cali Saleebaan iyo kuwa Majeerteen ee Wabeeneeye inay tuugsanayaan maanta Garowe, Gaalkacyo in la tuugsanayo? Ma ogtiin in gabdhihii yarkaa ee quruxda badnaa ee curdanka ahaa, waa gabdhihii yaraya, wallaahi oo bilaahi oo talaa soo baara, gabdhihii oo caadiga ahaa ee iskuullada dhiganayay, markay iskuulka soo baxdo ay iskuulka aado way soo tuugsaneen, markay iskuulka ku socoto way sii tuugsaneen. Waa gaajo awgeed ay samaynayaan maanta Puntland. Nolosha noocaas weligeed ma jarteen soo marin. Ha, waa kanaa fiiri, waa kanaa fiiri.
Hablihii Garowa u dhashay masaajidaday ka tugsaan intay shareer soo xirtaaneen. Dadna waana maqlaya, waa la xiraya qofka hadlo baahida.
Fiiri gabdhihii Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan indha shareer bay xiranayaan maanta. Fiiri, fiiri.
Hablihii Garowa
Teena inta indha shareer xirata tuugsato ma dhicin. Xitaa waagi Maxamed Siyaad Barre uu la dagaalayo ma noqse meeshay wax gaareen weligeed ma gaarin, nefa noocaasa ma dhicin. Marka gabadhii baan wacayaa, shiiqaaleed, gabadhii baan wacayaa. Haa, salaad life baan ku jiraay. Haa, wax degdega baa jira. Haa. Xasuusi horta xagee ahaydeen dhulka intuu ahaa dhulka?
Wuxuuna noqday wiil walaalkeed ah oo maamada la dhashay, gabadha abti u ah bay kusoo caddaatay arrintii. Waxay tidhi ma hadli karo, ayagii aan la jooga akhira ii dirayaan ilaa aan meel safe ah place aan ka fogaado, maalintaasaan hadli karaa ahay tiri. Okay.
Waxaan maxay yihiin aisda soo sooyey ilmahan otorada gigila maxay yihiin? Saa aisda waxaan maxay yihiin? Soo sooy, waxaan maxay yihiin? Soo sooy.
Waxa la gowracaya soo ma aha? Waa ani xataa way waa qaracmay wallahi.
Qof waa laata waxaa noo soo diray soo sooyno ma soo sooy adiga bini aadam maad ahayn.
Asalaamu calaykum Daahir. Daahir, in adeer gabadhii waxaa waye Zambiya joogta oo shiiqaasha aheyd. Daahirow, hadday ma adeernimo jirto isoo wac.
Way soo wacday gabadha.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa life baan ku jiraa, waa ku salaama Niciimay. Ma ii timaadi? Maxaa wata magaca wata ii sheeg TikTok.
Kuwiina taqaan Jini Baxar.
Jini Baxar soo maa? Waay, haye haye.
Haa, Jini Baxaray kusoo gashaa.
Daahiro.
Abwaan Faadimo Suguliyaa waay.
Ma aqaan.
Ma naqaana, dhegeyso walaalle.
Ah.
Daahiro, may maqashaa?
Ah.
War waxaa maxay ahayna soo wacanayo? Waryaa ummadda naga qabsado, rabbi yaqaana.
Daahiro, abwaanad Faadimo Sugule waa.